Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa iskashay. Wallaahi bilaa, ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqalada la gubayn waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa.
Xaaladda waddanka Jabuuti ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid cakiran, iyadoo halkaasi ay ka socdaan isku dhacyo u dhexeeya dadka shacabka ah ee kasoo kala jeeda Canfarta iyo Soomaalida, iyo weliba dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada waddanka Jabuuti iyo mucaaradka waddankaasi ee kasoo jeeda dhinaca Canfarta ee loo yaqaano FRUD. Aynu ku horeyna dhinaca ciidamada dagaalka u dhexeeya. Ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Jabuuti ayaa geeriyooday kadib markii fadhiisin ay lahaayeen ay weerar ku qaadeen jabhadda Canfarta ee mucaaradka ku ah waddanka Jabuuti ee dagaalka kula jirta ee magacooda loo soo gaabiyo FRUD. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in askar kale lagu dhaawacay weerarkani oo tiro badan, weerarkani oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Garabtiis. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa in askar kale oo nool ay afduubteen jabhadda Canfarta ee FRUD, kuwaasi oo ka afduubtay goobtan oo ahayd xero milatari oo ay deganaayeen ciidamada waddanka Jabuuti. Ma jiro war faahfaahsan oo ka soo baxay waddanka Jabuuti iyo jabhadda FRUD oo ku saabsan weerarkan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankaasi Jabuuti, balse xaaladda waddanka Jabuuti ayaa ah mid cakiran, waxaana socda dibadbaxyo iyo dagaallo culus oo mucaaradka Jabuuti iyo weliba ciidamada waddankaasi u dhexeeya. Waxaana sidoo kalena muuqaalo ay baahiyeen dadka muwaadiniinta ay ku baahinayaan baraha bulshada muujinaya xaalad cakiran oo ka taagan gudaha waddanka Jabuuti, gaar ahaana caasimadda waddankaasi, kaasoo ay dadku ku sheegayaan inuu dagaal toosii dhex marayo Canfarta iyo Soomaalida. Ilaa iyo haddana ma jira war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda waddanka Jabuuti. Mucaaradka waddanka Jabuuti oo xalay toole war soo saaray ayaa waxay eedeymo culus u jeediyeen madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi ay ku eedeeyeen inuu yahay kalidii talis, islamarkaasina dib u dhigay waddankaasi waxna aanu qabanin. Waxaana ay sheegeen in wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaasina talada ay ka tuuri doonaan.